Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan markale iyo video cusub. Channelka aad nagala socotaan waa Umu Zain channel, anigu waa Umu Zain. Soo dhawaada. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, duhur wanaagsan, kulli shay wanaagsan. Asxaabta cusub soo dhawaada, asxaabta hore joogso kale soo dhawaada, dhammaantiin soo dhawaada, dhammaantiin waa idin jeclahay. Insha Allah, please channelka ku cusubtiin subscribe, like, share, comment. Saxaabada loo digada masada subscribe ku sareen oo like gareen oo share gareen, dhammaantiin baa dhammaantiin waa jeclahay. Insha Allah mar kale barnaamijka Ila Tali qaybihiisa kale. Insha Allah maanta waxay iga soo gaartay ila talidan wiil lagu magacaabo Mustaf. Mustaf wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum." Waa ku salaam walaashe. Waa kaa qaad walaalkay. Wacalaykum asalaam. Wuxuu yidhi: "Walaashe, waxaan rabaa arrin i haysata inaad igala talisid, taasoo ah problem aada u weyn oo iga haysta dhanka nolosha. Adiga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ayaan kaga baahanahay talo walaaltinimo." Okay walaalka, waa kaala talinayna intuu Ilaahay naga garadsiiyo insha Allah, aniga iyo Soomaali weynba. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku noolahay," buu yidhi, "dalka Biljamka." Wuxuu yidhi: "Waxaan ku noolahay dalka Biljamka. Biljamka waxaan soo galay 2011-kii, ilaa hadda waxaan ku noolahay Biljamka." Wuxuu yidhi: "Markaan soo galay muddo kadib, markaan joogo dhowr sano, waxaan guursaday gabar u dhalatay dalka Biljamka. Gabadhaasna waxay ii dhashay laba wiil. Labada wiil marka ii dhashay gabadha, waxaan ku heshiinay markaan isguursanayno inay soo islaanto. Laakiin marka ay dhashay, markay uurka qaaday, waxay ii sheegtay inaysan soo islaameynin. Haddii aan diidana, haddii aan ku adadkeeyana, ay iga tegi doonto, aysan nolosheeda dambe aan ilmahayga dib u arki doonin." Wuxuu yiri: "Sidii aan ku joogay, way dhashay. Markay dhashay labadii wiil oo mataanaha ahaa baa haddana waxaan iri," buu yiri, "walaalay macaanay, soo islaam, because muslimnimada waa shay qaali ah." Isla markii wuxuu yiri waa iga diiday islaamnimadii. Sidii ayaan ku divorce gareey, saasaan ku kala tagnay. Muddo kadib waxaan guursaday, buu yiri, gabar Soomaali ah, weliba ku jirta xeryaha qaxootiga ee dalka Kenya. Xeryo qaxootigaan imi, internetkan iska barana, buu yiri. Markii hore markaan isbaranay kadib, xeryaha qaxootigaan imi, gabadhii baan guursaday. Markii aan guursaday, reerkeeda waxay iigu sheegeen inay tahay gabar aanan la guursanin, aanan waxna soo dhalin, guurna aanan marin. Isla markiiba markii laigu mehriyey, markaan aqal galnay, waxaan ogaaday in aysan gabar ahayn oo hore loo soo guursaday. Isla markiiba markaan doodnay kadib, waxay igu tiri: "Ceebteyda astur, Ilaahay ceebtaada ha asturee." Anigana waan iska aamusay, buu yiri. Waan laabtay, buu yiri. Mudeer baan joogay, bil baan joogay kadib waxaan ku laabtay dalkii aan ka imi. Wuxuu yiri: "Markii aan baxay oon dhowr bilood maqanahay bay gabadhii ila soo hadashay," buu yiri. Waxay igu tiri: "Hambalyo, waxaan kuu leeyahay uur baan kuu leeyahay." Aniga waan iska qaatay, buu yiri. Markii aan qaatay waxaan ku iri, buu yiri, okay. Ilmihii bay dhashay. Ilmihii markii ay dhashay, leenkii usoo baxay baa waxaa la yiri DNA baa laga qaadayaa. Ilmihii markii DNA laga qaaday, ilmihii anigu waan islahaan weynay. Isla markiiba safaaradda waxay igu soo wargelisay inay ilmahaas aniga dhalin, gabadhaas ilmahana ay DNA-ka isleeyihiin, laakiin aniga ilmaha aan isku DNA ahayn. Markiiba waxaan bilaabay, buu yiri, inaan wareysi la yeesho. Aan dhaha, buu yiri, "Ilmaha aniga ma dhalin, yaa kaa dhalay? Ii sheeg. Mase ilmaha hore ayaad uurka u laheed oo aniga waad i khiyaamaysay?" Isla markiiba waxay bilaabeen, buu yiri, ayada iyo reerkeeda inay ila diriraan, weliba iga aflagaadeeyaan, ayna iisoo fadhiistaan, buu yiri, social mediaha iiga caayaan. Aniga sidii ayaan ku aamusay, buu yiri. Gabadhii sidii ayaan maxaytood ku divorce gareeyey. Laakiin, buu yiri, dhibaato kale ayaa jirta, taasoo ah isla markiiba hooyaday baa la wacay oo ku nool baadiyaha gobolka Gedo baa la wacay, buu yiri. Waxaana loo sheegay in aniga gabar ay ilmo ii hayso, welibana aan ku inkiray ilmihii. Saas daraadeed markaa saas la rabo in ayada ay timaado, ilmihiina ay la wareegto, gabadhiina aysan rabin ilmo inay hayso. Hooyaday baa timi. Hooyaday baa markay timi way isoo wacday, buu yiri. Intaysan imaan waxay dhahday, buu yiri, "Ilmahaagii yaraa baa la isoo wacan doonayaa." "Haye," baan dhaha, buu yiri, "ilmaha aniga ma dhalin, hooyo, laakiin haddii aad jecelaysatay inaad doontid, waa kuu kaligaa. Aniga ilmo aanan dhalinna ma biilayo, mana rabo, mana raali ka noqonayo," baan dhahu, yiri. Isla markii wuxuu yiri hooyaday way baxday, way tagtay, waxay tagtay xeryihii qaxootiga ahaa. Hooyaday maalinta ay tagtay ayaa u dambeysay, buu yiri, dib dambe looma arkin. Maalmo kadib wuxuu yiri walaaladii baa isoo waceen: "Hooyo, hooyo inay tagtay in kale wax maka ogtahay?" Markiiba waxaan bilaabay inaan reerkeeda raadiyo. Markii aan raadiyo, waxay iigu jawaabtay, buu yiri, "Hooyada adigabaa waxaa ka fakatay," waxay dhahday, buu yiri, "adigabaa waxaad ka fakatay shabaqayga. Hooyadaana maanta waxay kusoo dhacday shabaqayga. Saas daraadeed marka hooyadaa meel kuma ogi, hooyada hana isoo weydiinin. Haddii aad rabtid hooyada in aad wax ka ogaatid arrimaheedana, waa in aniga wax kasta aan ku iraahdo accept aad dhahdid oo aad ii aqbashid." Waxaan dhahay, buu yiri, hooyadii hal mar ila hadal sii. Laakiin waxay dhahday, buu yiri, wax kasta waa inaad aqbal dhahdid Ood soo geshid oo dadka xaafadda dhan ayagoo ku maqlay aad dhahdid, "Ilmahaas anigaa dhalay," oo waxa aan sheegay marka hore been baan sheegay, laakiin sida xaqiiqda anagaa dhalina dhahay. Wuxuu yiri, way igu adkaatay buu yiri. Markii aan soo baaray oo wax kasta aan soo ogaadan, waxaa iisoo baxda buu yiri gabadha in markeeda hore ay ahayd yiri gabdhaha tuugada ah, weliba jirkooda ka ganacsado, aysan lahayn wax yacni sharci ah oo wax u degsanba. Markiiba waxaan bilaabay buu odayaal baan diray, hooyadii waa la raadiyey. Muddo kadib hooyadii baa lasoo helay, sidii baa lagu soo bixiyey. Weliba hooyadii ka muuqato duruuf iyo daal iyo dhibaato fara badan, sidii ayaa lagu soo bixiyey buu yiri. Hooyaday waxay dhahda buu yiri, ama duco ama habaar, haddii aad ducadeeda rabtid gabadhaas soo wad, waa inaad keentid dalka aad ku nooshahay, ilmaha haba wadin baa daartid, laakiin gabadha wad. Way igu adkaatay buu yiri, ma garanay hooyadii wax lagu sameeyey. Hooyadii waxay bilowday buu yiri inay goyso, weliba xiriirkeyga iyo hadalkeyga dhan ay goyso. Hooyadii ilama soo hadasho, ima soo raadiso, ima soo xiriiriso. Markii aan waco oo xiriiriyana, waxay igu jawaabtaa, "Nin ilmihiisa inkaray ma rabo." Hooyaday si kasta aan u tusiya cadeymihii ilmaha inaan aniga dhalina, weliba ayada ii cadeys inaan aniga dhalin oo ii tiri, "Adiga ma dhalin, laakiin qasab ayaad ku wadaysaana," waan tusa buu yidhi. Saasay tahay hooyaday waa ii diidan tahay buu yidhi in ay i aqbasho hooyanimo iyo ay tusto jaceylkii waalidnimada. Saas daraadeed, Soomaali Maxamed, waxaan ka rabaa buu yidhi in aad iisoo duceysaan in Ilaahay xaqayga gabadhaas ka soo saaro, because waalidkay bay igu dirta buu yiri. Weliba waalidkay weligiis, hooyo weligeed ima aysan habaarin, laakiin hadda way i habaartay. Please Soomaaliya, iisoo duceeya. Maxaase ka yeelaa arrinta ilmahaas yar ee aanan dhalin ee rakaatada la iiga dhigay in aan dhalay aniga, weliba la igu xukumayo in hooyada ay igu xukumaysa in gabadhii aan wado, ilmahan aan bil u saaro meel ilaa ay ka qaangaarayo? Soomaali Maxamed, waxaan ka codsanaya inaad ila soo talisaan si walaaltinimo ah. Waxaan ahay qof u dhiban taladiina. Waa idin salaamaya walaalkay. Walaahi horta waa dhibaato waalidkii ku dhalay in lagugu diro, welibana gabadhaas ilma adiga aadan dhalin ay kugu nabtay, ay ku dhahdo ilmahaas isaga ayaga dhalay, haddana ay waalidkaa ku noqoto yacni musmaar ay kugu soo dirtay, waalidkaa kugu soo musmaarta, dhibaato. Tan keliyan kugula talin lahay waxay tahay hooyada uu maxaytod u baari noqo oo markasta insha Allah ka dhaadhici in maxaytod waxaas ay yihiin, saas inay u jiraan, se gabadhaas u sheegaysan aysan u jirin, sida xaqiiqda ay saas tahay. Haddii ay ku dhahdo macnaheedu ilaa wad hadda ma ahan, waa wadaa iska dheh, hooyadaa la heshiiye gabadhan, insha Allahu one day way iska soo bixisa xaqiiqda ah. Haddii hooyada ku leedahay waan kuu duceynaa ee gabadhaas wad, ilaa waa in aad geysid dalkii aad ku nooleed ee Biljamka. Waxaa laga yaabaa hooyada in lagu haysto rakaato, welibana ay hayso dhibaato kale. Saas daraadeed laba wado ayaa kuu fura, wadadaas oo ah in gabadhii aad wadid oo hooyada ducadeeda qaadatid, iyo in aad timaadid hooyada aad ka wadid iyo meesha ay degan tahay, miyiga gobolka ay degan tahay inaad ka wadid ood geysid meel safe ah, welibana ka baxsan yacni meelaha dhulka Soomaalida, meelaha in aad geysid, hooyadaas rakaato lagu haysta aad ka furtid, kadibna hooyada wax kasta adinkoo wada fadhiya aad u sheegtiin, adinkoo wada fadhiyin aad tusid waraaqaha. Saas ayaa aniga kugula talin lahay. Kule ani ra'yigayga waa intaas. Insha Allah waxaan rajeynaya in Soomaali Maxamed ay kula soo talin doonto, wixii fikirkooda ayagana ay kula soo share gareyn doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Kuleyn wixii kheyr walaalka Ilaaha ku waafajiyo oo wixii wanaaga, because waalid hadduu markaa xanaaqo waa dhibaatanteeda leeg. Soo marka insha Allah Ilaahay wixii kheyr ah ku waafajiyo, hana ku saqir in waalidka uu maxayd ku saamaxo oo markale kula heshiiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah kuley taladii intaas waa. Soomaali Maxamed insha Allah kusoo talin doontaa. Insha Allahu qofkii raba ila tali ama qiso ku dhacdo oo xanuun badan hayo, Instagramka intuu saariya noogu soo reeba, Facebookna waa kana. Insha Allahu dhammaantiin waxaa idin rajeynaa kheyr iyo barako. Channel subscribe ka kiloobina, like-ta iyo share-ta iyo commentiga. Like-tiina nusqaanaan ka dareemayaa, share-tiina sidoo kale. Marka insha Allah hala like gareeyo, hala share gareeyo, asxaabtiina u sheegay in gabar oo ila talida iyo afaarigas ka sheekeysa in inta joogta soo wada tusiya. Subscribe-ka iska reebaan ayagana, adinkana like iska reeba. Insha Allah dhammaantiin waxaa idin rajeynaa kheyr iyo barako dhammaantiinba. Peace and love.